Waxaa lagu wadaa magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal inuu ka furmi doono shir ay iskugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Kulankani oo la filayo inuu qabsamo maalinta Talaadada ah ay soo socota 21-ka Sebteembar 2021 ayaa la filayaa in diiradda lagu saari doono qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin khilaafka hareeyey madaxda dalka iyo weliba amniga iyo doorashooyinka dalka. Shirkani oo markaasi ay maamul goboleedyada dalku ay ku sheegeen inuu yahay mid u gaar ah iyaga oo keliya ayaa la saadaalinayaa waxyaabo badan oo ka soo bixi doona. Haddaba maadaama kulankaasi uu yahay kulan xasaasi ah, waxaan afkaartooda weydiin doonaa dadweynaha Soomaaliyeed oo la dhex qaadi doono mikrofoonka VOS TV siday u arkaan kulankaasi iyo waxyaabaha ka soo bixi kara.
Shirka aad weydiisay wax allaala wax ka soo baxayaa ma jiraan. Waa shir Soomaaliya la doonayo in lagu qarqaladeeyo dowladda ka jirta, bulshada reerkaana khalkhal lagu geliyo. Mana shiri karaan, sumana iman karaan. Hadday isu yimaadaan oo shiraanna oo wax Soomaaliya ku saabsan ama wax ka gaara ay ka shiraanna, tallaabo sharciga baa dowladdu ka qaadaysa iyo beesha caalamka. Marka arrimaha dalka waa loo kala dandambeeyaa. Maadaama ra'iisul wasaaruhu aan odhan halkaa shir ha la isugu yimaado, arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ha lagaga hadlo, shir ay isugu tegi karaan ma jirto.
Walaale, waan ku dhowahay VOS. Magacayga anoo ku bilaabaya, Jibriil Siciid Axmed Ilka Case baa magacayga la dhahaa. Maamul goboleedyada shirka ay qabanayaan maalinta Talaadada, insha Allah waxaan ka rajaynaynaa haddii Alla yari waddanka amnigiisa iyo xaaladiisa waa qasan yahay. Ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynuhuna de xoogaa waxaa moodaa inay carqalad yari iyo adigu wax ka dhex taagan yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu maamul goboleedyadu in ay waddanka u jiheeyaan xaalad amni si ay u qabsanto doorashada madaxweynaha insha Allah.
Aragtidayda waxaa ka soo bixi raba nimanka maamul goboleeda meesha isugu tegey, waxaan u arkaa inay yihiin inaan waxba ka soo baxayn. Waxaan u sababaynayaa maadaama madaxdii iyo ra'iisul wasaarihii iyo dowladdiiba ay dhinac ka mareen, waxa weeye saasaan u sababeynaya.
TV-ga VOS, magacaygu waa Maxamed Yaxya Jimcaale oo ka tirsan dhallinyarada Muqdisho. Runtii kulankaasi waa kulan mustaqbalka dalka waxweyn ka bedeli doono sidaan is leeyahay, laakiin kolley qof walba oo ka tirsan madaxda dowladda iyo shirkaasi laga sugaayo inuu wax ka bedelo fikirkiisa iyo afkaartiisa, kolley waa usii diyaarsan tahay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ay iyaga joogaan, Ilaahay oo lagu tashanaya, Ilaahay waa joogaa. Runtii anaga waxaan ka filaynaa inay natiijo wanaagsan ka soo baxdo.
Ugu dambayntiina kulankan ayaa ku soo beegmaya xilli xasaasi ah oo waddanku uu marxalad adag ku jiro, maadaama uu khilaaf soo kala dhex galay madaxda dalka ugu sarreysa iyo weliba arrimihii doorashooyinka oo weli xal aan laga gaarin oo ay dhiman tahay doorashadii waddanka. Cabdisalaam Wardheere, VOS TV, Muqdisho.